Hello, learners of English. Welcome to Vocabulary for IELTS. Kusoo dhawaada tixano cusub oo nagu talagalnay dadka raba inay IELTS diyaariyaan ama shahaadada Ingiriiska ee IELTS, si gaaran raba qaybta vocabulary-ga inay iska dhisaan. And let's move on. This is part one, waa qaybtii koowaad, Vocabulary for IELTS. Okay, ereyga u horeeya waa client. Client. Ereyga u horeeya waa client. Client waa macmiil. Client waa macmiil. Client aa lagu dhawaaqaa. Hadduu badan yahana waxaa la yidhahdaa clients. Clients erey ahaan waa erey noun ama magaca weeyaan. And clients waxaa la yidhaahdaa waa a person, waa qof, that receives, hela, service, adeeg ka hela, from a professional person, qof xirfadla ah markaas adeeg bixiya, adeeg ka hela, or organization, ama maxaa la yidhaahdaa hay'ad ama shirkad ka hela adeeg, in return for payment, isagoo adeega ku bedelanaya lacag inuu bixiyo. Payment in return for, so yacni bedelkii taa dabcan maxaa la yidhaahdaa lacag bixinaya ama iyagoo lacag qaadanayaan. Okay, tusaalehaan bixinaynaa marka. A solicitor, tusaalaha koowaad waxa weeyaan a solicitor and his client. A solicitor and his client. Solicitor waxaa la yidhaahdaa qofka la taliyaha sharciga ku ah. Waa a lawyer, qareen, who gives legal advice. Qofkan adeegu bixiyo waxa waaye waa la taliya sharci weeyaan. Wuxuu bixiyaa legal advice, adeeg sharci ama talo sharci uu bixiyaa, la talin sharci. Prepares cases, mararka qaar cases ku diyaariyaa, and represents clients in lower courts. Dadka markaa clientska uu yahay ama la taliyaha sharciga uu yahay na wuxuu ku matalaa maxkamadaha hoose. Tusaalaha labaad wuxuu yahay the company requires clients, kambanigu wuxuu ka rabaa clientskiisa, waa cidda uu adeega siiyo, to pay, inay bixiyaan, substantial fees, huge or large amount of fees, lacaga aad u fara badan inay bixiyaan oo ka rabaa. Substantial fees means huge or large amounts of fees in advance, si horumaraysa inay u bixiyaan oo ka doonayaan. Okay, let's move on. Ereyga xiga, colleague. Colleague ama colleagues. Okay, colleague ama colleagues. Colleagues erey ahaan horta waa noun. Your colleagues, dadka aad wada shaqaysaan weeye, shaqo wadaagga aad tihiin, are people, waa dadka, you work with. You work with waa dadka aad la shaqayso, wada shaqaysaan weeyaan. Especially, si gaara, in a professional job, shaqo xirfadeed sida hay'ad ama shirkad loo shaqeynayo. Dabcan dadka waxyaaba badan aad ka wada shaqeyn karaysaan, laakiin marka meesha ay timaado professional job oo ah shaqadaha, shaqooyinka shirkadaha ama hay'adaha loo shaqeeyo ama businesseska ama yani professional contextiga, dadkaas ayaa la yirahdaa your colleagues. Tusaale ahaan, female academics, gabdhaha aqoon-yahanada jaamacadaha wax ka dhigaya, profesorada academics la dhahaa. Okay, academicsku waa qofka scholarka weeyaan. Are still paid less, weli waxaa la siiyaa lacag aad u yaraa la siiyaa, than Marka loo eego their male colleagues, marka loo eego dadka ay saaxiibada yihiin ama shaqo wadaaga ay yihiin. Their colleagues means the people they work with marka loo fiiriyo. In the corporate world waa in business environment, marka la joogo goobaha ganacsiga, marka la joogo, the best sources of business, ilaha ugu fiican ee ganacsiga laga sameeyo, are your former colleagues, waa saaxiibadaadii hore shaqada. Former colleagues waa saaxiibadaadii hore shaqada. Ereyga former hore weeyaan. Let's move on. Ereyga saddexaad waa employer. Employer waa cidda ku shaqaalaysiisa weeyaan. Employer noun waaye. Okay, employer waa shirkadaad u shaqeysa waaye. Employeena waa qofka shaqaalaha. Your employer, qofka ku shaqaalaysiiya, is a person, waa qofka, or organization, ama shirkadda ama hay'adda, you work for, aada u shaqeyso. Cidaad u shaqeysaa employer la dhahaa. Tusaale ahaan, employers, shirkadaha dadka shaqaalaysiiya ama dad shaqaalaysiiyayaashu, who hire, kuwaasoo shaqaalaysiiya, illegal workers, shaqaalaha aan sharciyada u haysan inay shaqeyn karaan. Illegal workers waa maxay? Shaqaalaha aan sharciyan loo ogolayn inay shaqeeyaan. They are those who are not allowed to work by the law. Okay. The telephone company, shirkadda telefoonada bixisa ama adeega telefoonka bixisa, is the country's largest employer, waa shirkadda ugu weyn ee waddanka wax shaqaalaysiisa. Dabcan telephone company is the telecom mainly, kastoo telecomku iyo telephone companygu ay la kala saaro sometimes. Okay, qaybtan waxaanu ku baranaynaa parents ama parent. Parent waa waalid. Parent waa waalid. So your parents haddaa maqashid maxaa waaye? Your mother and father, labadaasoo lisu geeyey. Your mother plus your father waxaa la yidhahdaa your parents. Tusaale ahaan, children need their parents, waxay u baahan yihiin carruurta waalidiintooda, means they need their mother and father. When you become a parent, when you become either a mother or a father, markaad aabba ama hooyo aad noqoto, things you once cared about, waxaad beri danayn jirtay ama aad ka taxadari jirtay, ayaa seem less important, kula muuqan doona waxaan macno lahayn. Less important, waxaan saa muhiim u ahayn weeyaan. Less important. Okay, siblings, ilmaha walaalaha aad tihiin weeyaan. Ereygan isna waa noun oo your siblings, ilmaha aad walaalaha tihiin, waxaa loola jeedaa your siblings haddaa maqashid waa your brothers plus your sisters, gabdhaha kula dhashay iyo wiilasha kula dhashay. Marka labadooda laisu geeya waxaa la isku yidhahdaa siblings in formal English, yeah? Tusaalaan bixinaynaa. Some studies show, daraasadaha qaara waxay muujiyeen, children are more friendly, carruurtu inay aada ugu furfuran yihiin oo aada ula ciyaaraan oo aada ugu baxdo, to younger siblings, ilmaha iyaga ka yaray jecel yihiin, weliba kuwaasoo of the same sex, kuwaasoo isku jinsiga yihiin. Dabcan wiilasha waaweyn wiilasha yararka ay jecel yihiin ay ugu baxdaa. Same sex waa wiil wiil, gabar gabar, sida laisu leeyahay weeyaan. Sibling rivalry, okay, waa ilmaha oo maxaa la yidhaahdaa xifaaltama, ilmaha wada dhashay xifaaltana mararka qaar dhexmara iyo hardan ay ku hardamayaan waalidku inuu kala jeclaado ama dee si inuu ay u xifaaltamaan ilmaha wada dhashay. Markaa sibling rivalry ayaa la yidhaahdaa. Sibling rivalry often causes, waxay sababtaa hardanka ilmaha. Dabcan rivalrygu waa competitionka, tartanka ilmaha ka dhexeeya ama jealousyga kala masayrayaan, mid markaa wax u gado midka kale uu rabo, Ama conflictiga marar qaar isqabsiga ilmaha u dhexeeya, ilmaha wada dhasha ayaa rivalry la yidhaahdaa. So sibling rivalry often causes, waxay sababtaa, parent anxiety, walaac waalidkii ku abuurtaa inay ilmahoodu is haystaan oy dagaalaan oo isqaqabsadaan, walaac bay waalidka gelisaa. No, anxiety waa worry. Let's move on. Spouse. Spouse waxaa la yidhaahdaa qofka aad nolosha wadaagaysaan ama aad isqabtaan. Hadduu naag yahay oo your wife wey dabcan, she's also your spouse. Hadduu nin yahay, he is also your spouse. Si kooban, spouse waxaa la yidhaahdaa a husband or a wife. A husband or a wife, labadaba qof kasta spouse la dhahaa. Labada isqabta qof kasta spouse waaye, oo your my spouse aa dhihi kartaa. A spouse is a person, waa qofka, someone is married to, qofka uu guursaday ama uu yani ay isqabaan. Okay, husbands and wives, ragga wax qaba iyo xaasaskooduba, do not have to pay, maku qasbana inay bixiyaan, okay, inheritance tax, canshuurta dhaxalka. Inheritance tax, canshuurta dhaxalka, when their spouse dies, marka qofka lamaankooda uu dhinto, yani spouse waa lamaan. Okay, inheritance tax maxaa la yidhahdaa marka? Waa tax that you must pay, waa canshuurta taa inaad bixiso, kana bixiso, on the money or property, lacagta ama hantida. Property waa hantida, you have received, aa ka heshay, from somebody, qof, when they die, yani lacagta ama hantida aa dhaxshaa loola jeedayo. Autonomous. Autonomous waxaa la dhahaa qof madax bannaan oo madax bannaan go'aamadiisa. So waxaan leenahay waa adjective weeyaan, adjective weeyaan, sifo waaye. An autonomous person, qof u madax bannaan go'aamadiisu, makes their own decisions. Qofku hadduu autonomous yahay muxuu sameeyaa? His or her own decisions, go'aamadiisa nolosha isaga ayaa gaara, rather than, halkii, being influenced by, uu saameyn ku yeelan lahay, someone else, qof kale. Dabcan qofkan isagaa gaara weeyaan. They proudly, si ay yani ku faanayaan ayay, declared, ugu dhawaaqeen, themselves, iyaga, and part of, inay qeyb ka yihiin, a new autonomous province, sorry, province waa deegaan ama state cusub oo yani madax bannaan go'aamadiisa inay noqdaan ayay ku dhawaaqeen, aadna ugu faraxsan yihiin. Yani province waa state or region, yani maamul goboleed isagu madax bannaan dee arrimihiisa gaari karaa go'aamadiisa. The liberal idea. Liberal haddaa maqashid waa in aad ixtiraamto aragtiyaha dadka kale. Liberalku waa furfurnaan iyo bisayl inaad gaarto, in cidda kaa soo horjeeda aad aragtidooda ku ixtiraamto, dhaqankooda ku ixtiraamto. The liberal idea, fikradda ah in dadku ay is ixtiraamaan, of the autonomous individual, qofka isagoo go'aamadiisa gaara in la ixtiraamo. Dabcan waa fikrad meesha ku jirta. Jumladda ma dhamaystirna, laakiin waxaa lagu tusayaa ereyga autonomous sida loo isticmaalayo, oo hadda autonomous individual waa qof isagu go'aamadiisa nolosha u madax bannaan weeyaan. Autonomous. Okay, autonomous. Let's move on. Consistent. Consistent waa wax joogtayn. Consistent, consistent waa inaa wax joogtaysa weeyaan. Consistent, someone is consistent, qofku waxuu joogtaynayaa, always, had iyo jeer, means waxa waaye someone who is consistent aan ka wadaa, sorry, qofka wax joogteeyahay always behaves, wuxuu u dhaqmaa, the same way, isla hal qaab. Yani qofkan hal qaab uu joogteeyey dabcan uu u dhaqmaa. This is the consistency, same way always, has the same attitude. Mar walba qofkan wuxuu qabaa mowqifkiisii isma bedelaya de.
Consistent weeye toward people or things, mowqifka dadka uu ka aaminsan yahay ama shayada uu ka aaminsan yahay. Or achieves, ama marar qaarba wuxuu gaaraa, the same level of success, maxaa la yidhahdaa, in something. Mar walba wuxuu joogteeyaa guusha, same level of success uu mar walba joogteeyaa. So attitude-ka dabcan waa outlooka qofku waxa uu ka the big picture, waxa uu ka fahans ka yacni kaga muuqda ama uu ka aaminsan yahay mowqifkiisa weeyaan si guud haddaan dhaho. Pekka has never been the most consistent player or the most consistent players anyway. Gabadhan Pekka la yidhaahdo marnaba ma ayan ahayn the most consistent player ama the most consistent of players anyway. Dabcan playerska qofkan ma aysan ahayn qofka the most consistent, qofka dee mar walba the same level of achievement or success la imaada ma ayan ahayn. His consistent support, yacni waxa weeyaan taageerada joogtada ee mar walba u hayay for of free trade, in la helo free trade, isku furfurnaan dhaqaale ee yacni ganacsigan isku furfurnaado ayaa free trade la yidhahdaa. Waxaana la yidhahdaa laissez faire-na waa la dhahaa. So mar walba wuxuu ahaa si consistent ee qof u taageera free trade-ka. Dabcan weedha waa qabyo, laakiin dee waxaan rabnaa inaan ereygan consistent support waxaan rabnaa inaan muujino. A consistent character. Consistent character waxaa la dhahaa filimaantoo kale marka la jilayo ama shay la matalayo, qofka in mar walbaba hal door uu ku jilo characterka with a major thematic function. Qofka mar walba consistent character waa qof mar walba filimka meel walba kasoo muuqanayo ama filimaanta o dhan haddii lagu arkaba yani aan isbedeleynin. Mar walbana wuxuu wataa a major thematic function. Thematic functionkana waxa waaye hal mawduuc ama hal arrinuu mar walba ka duulaya, macnaa qofkaas fariinuu bixinaya, isma bedelaya, qof meel loogu soo hagaagayo wey markuu wax jilayo. So which means qofkan characterka wuxuu mar walba matalayaa inuu bixiyo fariin weyn ama cashir weyn inuu bixiyo mar walba. Qofkan tusaale wuxuu u taagan yahay in daacadnimadu ay muhiim tahay. Filimka dhan wuxuu ku jilaa thematic functions, functionka ama thematic rolekiisu waa inuu jilo daacadnimadu inay muhiim tahay. So meel walba markuu joogo dukaan, markuu joogo, maxaa la yidhahdaa, anywhere uu joogaba, mar walba wuxuu ku jilayaa daacadnimadu ku jilayaa. Okay, conventional. Conventional waxaa la yidhahdaa, conventional isna waa adjective. Conventional waxaa la yidhahdaa wax caadiya. Conventional waa normal, ordinary or normal, ordinary or normal. Someone who is conventional, qofka caadiga ah, has behavior, wuxuu leeyahay dhaqan, or opinions. Behavior waa dhaqan, or opinions, okay, ama fikrado wuxuu leeyahay that are ordinary and normal, kuwaasoo caadi ah. Dabcan conventional waa caadi. Okay, a respectable married woman with a conventional opinion, haweeneyda ixtiraam mudan taasoo aragtiyo caadiya wadata, conventional opinions. Okay, qofaan xag jir ahayn weeyaan. Okay, this close fairly conventional English family means normal English family. Fairly means moderately, dhexdhexaad ah, caadiyan, qoys iska caadiya, qoyska caadiga ah, yani typical English family ayaa loola jeedaa. Okay, halkan ayaan ku joojinaynaa part one of our Vocabulary for IELTS series. Thank you for listening and being with us.